Kulanto wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Soomaaliya TV. Waxaan kula wadaagayaa warar degdeg oo saaka ka jira gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanadii maamulka Puntland ayaa xalay weerar lagu qaaday kadib markii la sheegay in lacag laga keenay Imaaraadka Carabtu ay qaybsadeen. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya, balse muuqaalka laagarey janalkana kusoo biiri. Saaka ciidamadii ugu badnaa ayaa la dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli maanta lagu wado in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax kabedelka lagu sameeyey xildhibaanadu ay markaa ansixiyaan. Xildhibaanada maamulka Puntland ayaa ku go-doonsan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in si jajuub ah markaa lagu geeyo baarlamaanka Soomaaliya. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa taageeray wax kabedelka dastuurka, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in dalkan uu helo dastuur dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaanadoodu ay ka wada shaqeeyeen. Warka Doog ayaad ku daawan doontaan, muuqaalka laagarey janalkana kusoo biir. Mar kale xiise dagaal ayaa ka taagan Shadan iyo Waqadariya, waxaana saacadii lasoo dhaafay Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay deegaanka, xilli ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay diyaargarow ay ku jiraan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku marka uu noqon doono mid sii daba dheeraada. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka laagaray janalkana kusoo biir. Bal ka hor intaanan gelin faahfaahinta qodobkan, ila daawo mid ka mid a xildhibaanada maamulka Puntland oo markaa sheegay in weer lagu soo qaaday. Bal ila dhegeyso.
Waana la soo weeraray, waana la laayey, waana la soo weeraray annagoo xildhibaano qarana, waana la laayey. Axmed Cabdi Hurre baa la afduubtay, xildhibaanadii waa la laayey.
Waa mid ka mid a xildhibaanada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in weerar lagu soo qaaday, sidoo kalena ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliyeed ay soo weerareen, waa siduu hadalka u dhigay. Balse wararka rasmiga ee ka jira magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa in xildhibaanada weerar lagu qaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay ogaatay xogo ku saabsan in lacag laga soo qaaday Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Siciid Deni ay soo martay ay ku qaybsanayeen Hotel Airport ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Taasi ayaa ka dambaysa dowladda Soomaaliya weerar ay ku qaado, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigto qaar ka mid a iyo sidoo kale ninkii lacagta qaybanayeyna xabsiga la dhigo. Bal qeybta commentiga fikirka kusoo qor in xildhibaanadii maamulka Puntland lagu helay in lacag laga keenay Imaaraadka Carabtu ay markaa qaybsanayeen, dowladda Soomaaliyana ay weerar ku qaaday. Ma dowladda Soomaaliya ayaa gardaran ama xildhibaanadii Puntland oo lacag dala shisheeyay intay kasoo qaateen diidan in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo? Daawde, qeybta commentiga nagu soo qor, nagula wadaag. Waxaana dhammaan xildhibaanadu ay sheegay in weer lagu soo qaaday, sidoo kalena aysan ka qaybgeli doonin ansixinta wax kabeddelka dastuurka, iyadoo maalmo ka hor loo diiday inay ka baxaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dhammaan xildhibaanada laga soo doortay dowlad goboleedka Puntland waxay sheegeen in guud ahaan aysan ogolaan doonin in ay ka qayb galaan, balse dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in xildhibaanadu loogu talagelay in markaa ansixinta dastuurku ay ka qayb qaataan, maadaama cutubadii hore ay ansixiyeen. Dhammaan xildhibaanadan ayaa la sheegay in Siciid Deni uu la soo xiriiray, sidoo kalena uu u sheegay inaysan hoteelka ka bixin, sidoo kalena aysan ka qaybgelin kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya maanta lagu wado in lagu ansixiyo dastuurka. Dhammaan xildhibaanadii maamulka Puntland ee ku sugnaa Hotel Airport iyo guud ahaan waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid looga gol leeyahay in jujuub iyo sidoo kale xasrad lagu ansixiyo dastuurka dowladda Soomaaliya ay doonayso in wax kabedel lagu sameeyo, balse xildhibaanadan ayaa diiday. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dhammaan lacagihii loogu talagalay oo ay qaybsanayeen laga wada qaaday, sidoo kalena mid ka mid ah kuwii markaa watay barnaamijkan xabsiga la dhigay. Waxaana dowladdu ay sheegtay in aan laga ogolaan doonin in dalkan loo soo qaato lacaga shisheeye oo lagu burburiyo. Qaybta commentiga fikirka kusoo qor in xildhibaanadii maamulka Puntland weer lagu qaaday kadib markii lagu helay in lacag laga soo qaaday Imaaraadka Carabtu ay qaybsanayeen, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya saaki ciidamadii ugu badnaa ayay soo dhigtay xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu wado In wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale xildhibaanadu ay baal dahab ay ka geli doonaan, waa sida dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar ay ku doodayaan. Dowladda Soomaaliya waxay doonaysa in saaka la ansixiyo dastuurkan. Haddii maanta la ansixiyo, uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa meesha ka baxaya in dadkii loogu wici jiray madaxweyneyaasha maamul goboleedada loogu wici doono hogaamiyaal, aysan noqon doonin madaxweyneyaal. Balse Siciid Deni iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowlad goboleedada ayaa diidan in wax kabedel lagu sameeyo si maqaamkii ay lahaayeen aan hoos loogu dhigin. Waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan xilli saacadii lasoo dhaafay ay sheegeen xildhibaanada weerarka lagu qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay, sidoo kalena ciidamo loo adeegsaday iyagoo markaa xasaanad leh. Hagaag, in meesha laga saaro madaxweynaha maamulka Puntland oo loogu waco hogaamiyaha Puntland. Qeybta commentiga aragtidaada kusoo qor, nala wadaag. Ciidamadan ayaa la sheegay in marka ay sugayaan amniga iyo sidoo kale ka qayb qaadashada goobta ay ka dhacayso ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Waxaana dowladda Soomaaliya la sheegay in xilligan ay ku jirto diyaargarow ballaaran oo ku aadan in markaa gacanta lagu soo dhigo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wixii warara kusoo kordho wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelka lagu soo bir haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Dhanka kale, xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in dastuurka ama ansixinta wax kabeddelka dastuurka ay taageerayaan, sidoo kalena ay ka yihiin hormuud ama number one in la ansixiyo dastuurkan. Dhammaan xildhibaanada laga soo doorto dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan, sidoo kalena loogu talagalay ama dastuurkan ay iyagu ay leeyihiin ay ka qaybgelayaan, xilli kuwii maamulka Puntland ay lacaga Imaaraadka laga soo qaatay ay ku qaybsanayaan Hotel Airport oo ku yaala Xalane. Qaybta commentiga fikirka kusoo qor farqiga u dhexeeya xildhibaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Puntland, in kuwana lacag Imaaraad ay qaybsadaan, kuwana marka ay ka qayb galaan oo waa berigii hore saaka ay sii fadhiistaan xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaad ku daawan doontaan xiise dagaal ayaa ka taagan Shadan iyo Waqadariya saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa la sheegay deegaanka ay soo geliyeen, waxaana ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ku aadan qabashada deegaano badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay galeen diyaargarow ballaaran oo ku aadan in haddii dagaal lagu soo qaado aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena markaa iska dhicin doonaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ayaa ka jooga deegaanka beesha Warsangeli ayaa dhanka kale u diyaargarow ku jirto. Ugu dambeyn, qodobkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. La joogaagu waa noo muhiim.